Waxaa lai sheegaya hadda confirmkeedaan haystaa in Maxamed Abiib la xidhay ayaa lai sheegayaa, oo la bahdilay. Markii la xidhayana bac madow madaxa loo geliyey sidii qoladii Shabaab oo kale, oo la bahdilay oo jiidjiideen, ihaanad la geeyey meesha la yidhaahaa, maxaa meeshii Mandheera ay geeyeen. Dee markaa sharci ma jiro. Mar haddaanu sharci jirinna, Awdal State waad fasaxantihiin. Meesha sharcigii waxbaa lagu wada joogay, inkastoo dee sharci aana jirinoo sharci reer u heelinaya oo dee wax walba iyagu yihiin, xaakimkii kii wax xukumaya, kii soo qabanaya, kii xakunka, wax walba iyaga, madaxweynihii, mid walba iyagu ahaayeen. Haddana wax sharci lagu tilmaamo ayaa jiri jiray. Kangaroo court baa la yidhaha, yacni sharcigii xawayaanka. Markaad xawayaan la nooshahay, dee sida xawayaanka waa inaad u noolaataanba, sida xawayaanka waa inaad u dhaqantaa. Dadkani waad arkaysaa, dee sharci ma jiro. Marka waa la qabtay ninkii baa la leeyahay, waxaa la geeyey Madheera meesha la yidhaahdo, waana si bahadilanna waa loo qabtay. Markaa dee Awdal State amba Samaroon iyo Ciise dee wax u yallaanu ma garanayo. Iyagaaba idin fasaxayba, sharcigiiba way laabeen. Mar hadday sharcigii laabeen, idinku kama aydaan bixin maamulkii, laakiin iyagaaba iska kiin saaray oo idhi naga baxa. Dee markaa inaad iskaga baxdaan oo calankiinni qaadataan mayna ahayn? Calankiinni Awdal State ee buluugga dusha sare ahaa ee xidigta lahaa, kaa inaad qaadataan weeye. Wax kale ood sugtaani dee ma jirto. Aniga xaggayga saasaan rumaysana, wax dambe ood sugtaani ma jirtay. Calankiinni Awdal State iska qaata. Reer walba isaga xeradiisa iyagaa ootay. Marka waxaa weliba lai sheegayaa in niman dhallinyaro ay qabteen oo dadka ay sawiraan. Xale waxyaala fadaayixa ayaan maqlayaa oona deba rumaysan, yacni ma xaqiiq ma hayo, waba sawirayaan baa layidhi. Taasna waa yoomalqiyaamaba, taasna waan maqlayaa. Waxaan maqlayaa rag Samaroon ah oo ragga u dhow dowladda maamulkan u dhow ah inay kula taliyeen ninkan meesha haysta inuu ninkaasi xidho, oo markuu kaa xidho dagaalu dhacayo, dagaal sokayaalka ka dhacayo, uu sidaa kursiga ku sii fadhiyayo isagu. Taana waa la sheegaya, waayo tii baa u suurogeli weydaa la yidhi. Maxay ahayd Ceerigaabo tii uu ka sameeyey way suurogeli weyday. Marka halkani baa laga samaynayaa baa la leeyahay, oo waxani waa qorshe iyo bilaan uu meesha kursiga ku sii joogo, doorashada dib loogu dhigana way leeyihiin. Laakiin kolleyba maanta laba mid unbaa u yaalla Awdal State: amba gunnimo amba gobonnimo, wax kale ma yaallaan. Inaad gunnimo qaadataan ood gun ahaataan iyo inaad gobonnimo qaadataan ood calankiinni la soo baxdaan. Dee wax kaloo yaallaa ma jiro. Anugu way kale ma arkayo, waddo kale oo bannaan ma jirtee. Taasaan dee idinka rajaynaya. Aad baan idiin soo salaamaya.